Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona xildhibaano laga soo doortay Koonfur Galbeed oo dhabarka ka jebiyey qorshihii Lafta Gareen, Farmaajo iyo Fahad ay wateen ee ku aadanaa curyaaminta doorashada baarlamaanka iyo madaxweynaha Soomaaliya. Maxay tahay tallaabada ay qaadeen xildhibaanadan Baydhabo lagu doortay? Sidoo kale waxaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa jahawareerka weli ka taagan doorashada oo muuqanaya iyo weliba warar cusub oo kasoo baxaya xafiisyada ugu sareeya ee dalka. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa xogta ku saabsan maxaad kala socotaa ciidamada aadka hubeysan ee saaka lagu arkay qaar badan oo ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho, ujeedkooduse muxuu ahaa? Xog ayaanu ku eegi doonaa. Musharax labaad oo si rasmi ugu dhawaaqay inuu yahay nin u taagan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya, ninkan xaggee laga soo doortaa, yaas isna wata, waanu eegi doonaa. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa kooxaha xagjirka ee ka dagaalama Soomaaliya oo war la yaab leh kasoo saaray dabkii shalay baabi'iyey suuqa ugu weyn Somaliland ee magaalada Hargeysa. Maxay ka yidhaahdeen kooxdaasi dabkaasi? Waanu eegi doonaa. Wararkaasi iyo xogooda ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Aan ku bilaabe, guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa weli waxa ay wadaan bixinta shahaadasiinta xildhibaanada cusub ee dhowaan lasoo doortay, waxaana guddiga howsha si rasmi ay u bilaabeen maalintii shalay oo ku beegneed 2da bisha afraad ee Abriil. Guddiga ayaa ilaa iyo maanta oo 3da bisha ah waxay shahaada siinayaan xildhibaanada kala duwan ee baarlamaanka. Waxay taa meesha ka saareysaa murankii ka dhashay munaasabadda dhaarinta xildhibaanada cusub iyo sidoo kale shahaadasiintooda. Xubnaha shahaadooyinka maanta la guddoonsiiyey ee aan la filayn waxaa ka mid noqday Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ku guuleystay kursiga Hob 189. Waxa uu noqday xildhibaankii ugu horreeyey ee laga soo doortay Koonfur Galbeed ee guddiga FIID ka qaata shahaada xildhibaannimo. Aadan Madoobe ayaa u sharaxan xilka afhayeenka baarlamaanka ee Soomaaliya. Mar uu la hadlay wariyaashana waxauu yidhi: "Xildhibaanada walaalahayga ee Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, dib u dhac kale oo doorasho sabab ha u noqonina ee qaata shahaadiina." Sidoo kale xildhibaanka labaad ee Koonfur Galbeed ka socday ee isdiiwaan geliya shahaada la siiyey waxa uu noqday Shariif Maxamed Cabdalla oo kusoo baxay kursiga Hob 85. Isdiiwaangelinta xildhibaanadan ayaa kusoo aadeysa iyadoo Koonfur Galbeed ay horey uga hortimid tallaabada uu qaaday guddiga doorashooyinka FIID, sidoo kalena sheegtay inay kalsoonidii kala laabatay guddoomiye Yuusuf Geele Ogaas iyo sidoo kale xubnaha guddiga. Tallaabada ay ku dhaqaaqeen labadan xildhibaan ayaa dhabarjab waxay ku tahay Lafta Gareen iyo maamulkiisa oo ku dhow kooxda madaxweyne Farmaajo. Lama oga siday wax noqon doonaan, balse khilaafkan ayaa kusoo beegmaya xilli xasaasi islamarkaana ay weli caqabad ka taagan tahay dhammaystirka doorashada. Arrimaha guddiga FIID iyo weli maamulada qaar ay isku haystaan ma ahan arrin qadiyadeeda ama masiiri ah oo si gaar ah maamul ama beel u taabanaya. Arrimaha lagu murunsan yahay waa hanaanka loo maray doorashada kuraas kooban oo ahayd in mar hore iyagu la xaliyo. In kuraas muran uu ka dhasho wax cusub ma ahan, horey ayay u dhacday. 2012 ilaa iyo 50 kursi ayaa muran galay oo qaarkood Koonfur Galbeed kasoo jeedeen. 2016 kuraas ayaa Koonfur Galbeed doorashada lagu celiyey. Iyadoo doodahaasi ay jireen, haddana geedi socodka doorashada marna uma istaagin. Waxaa la aaminsan yahay sida Hirshabelle in dhammaan xildhibaanada Koonfur Galbeed aysan ku mowqif ahayn go-aanka maamulka Koonfur Galbeed, laakiin ay siinayaan fursad in xaaladda sida ay tahay loo fahmo. Xildhibaanada cusub ee dhalinyarada ah waxaa laga rabaa in si shakhsiyan ah miisaan siyaasadeed ay u yeeshaan, iyagoo muujinaya deganaansho, biseel, ka fiirsasho iyo weliba miisaamidda arrimaha siyaasadeed intaysan fikir si public ah u dhiibanin. Mowqifkooda iyo fikradahoodana ay baraha bulshada ku cabiraan ama ku cabirayaan waa halbeeg iyagana lagu miisaamayo inay u qalmaan mansabka loo doortay. Isku duubnida iyo weliba wadajirka xildhibaanada Koonfur Galbeed kasoo jeeda waa muhiim, laakiin waa inay ku guuleysan, waa inay ku salaysantahay niraahdee dan guud. Waxaa hubaal ah broseeska ku bilowday shahaadasiinta wax ka duwan inaysan dhacaynin, waayo waa habraacii lagu heshiiyey jadwalka doorashada. U maleyn mayno xilligan inuu wax weyn iska bedelayo ee dalka xaalad adag ayuu ku jiraa, waxaana lagu baaqayaa inaan sabab loo noqon wakhti kale oo lumo. Sidaas waxaa qoray wasiir hore oo dowladihii Soomaaliya lasoo shaqeeyey oo lagu magacaabo Maxamed Aadan Fargeeti. In xildhibaanada deg deg loo dhaariyo ayuu leeyahay, doorashada guddoonka labada aqal iyo madaxweynaha la dedejiyo waxay ku jirtaa danta guud ee wadanka, khaasatan Koonfur Galbeed oo ay abaaro, sicir barar iyo ammaan darriba ay ku habsatay. Markana daawadayaal waxaan u gelaynaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saaka wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, gaar ahaana wadooyinka ku dhow wasaaradda gaashaandhigga oo ay gaadiidku si joogta u isticmaalayeen, gawaaridii dadka lugeynaya ayaa meelaha qaar laga celinayay sida la xaqiijiyey.
Tiro dad ah ama tiro aada u badan oo ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa saaka laga celiyey wadada warshada caanaha, waxaana la sheegay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya laamiga ay dhigeen dhagaxaan, taayaro iyo weliba biro ay ku muujinayaan in wadada ay saaka u xiran tahay. Gawaarida ayaa zaxmad ku ah wadooyinka xaafadaha dhex mara oo iyagu isku gudubkoodu dhib ku ah, maadaama wadooyinka qaar ay yar yihiin, halka gawaaridii laamiga laga soo celiyeyna ay isugu tageen wadooyinka xaafadaha. Qaar ka mid ah dadka lugeynaya waxay sheegeen in xaalad adag ay saaka dareemeen xilliga ciidanku ay wadooyinka qaar ay xirin. Goobaha la xiray waxaa ka mid ah wadada isku xirta warshadaha ilaa iyo Ex Control, sidoo kalena soo aada dhanka iyo lambar 4, sidoo kale wadada Tarbuunka iyo lambar 4 isku xirta ayay ciidankan xirteen. Wadooyin kale ayaa iyana jira, laakiin xoogga waxay u muuqatay in wadooyinka la xiray ay ahaayeen kuwa iyagu wadada warshadaha ku badan. Lama oga waxay salka ku hayso tallaabada ciidanka saaka ay qaadeen, laakiin ciidankan waxay ku hubeysnaayeen dabaabaad xoogan oo kuwa dagaalka ah oo beebayaal iyo weliba gawaarida kale ee dagaalka loo isticmaalay ay ka mid ahaayeen. Iyadoo xilligan ciidankan la arkayay saaka waa berigii hore ahayd ilaa iyo xalayna meelaha ka mid ah wadooyinka Muqdisho ay xireen, haddana ma jirto mas-uul ka tirsan dowladda oo isagu ka hadlay dhaqdhaqaaqan iyo weliba ciidamadan tirada badan ee Muqdisho lagu arkayana. Waxay imaanaysaa xilli jaha wareer magaalada Muqdisho uu ka jiray maalmihii lasoo dhaafay. Wararka doorashada haddaan dib ugu laabanana, musharaxii labaad oo kasoo jeeda beelaha Digil Mirifle ayaa shaaciyay inuu u taagan yahay xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaankan waa Shariif Maxamed Cabdalla oo shir jiraad Muqdisho ku qabtay kadib markii uu maanta qaatay shahaada xildhibaannimo, waxaana uu sheegay inuu u tartamayo xilka guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Safar dheer kadib waxaan maanta soo qaadanay shahaadadii iyo aqoonsigii xildhibaannimo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana xildhibaanada, u caddeynayaa inaan u taaganahay xilka guddoomiyaha golaha shacabka. Waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed inay qaataan shahaadada aqoonsiga xildhibaannimo, ayuu yidhi musharax Shariif Maxamed Cabdalla. Horey waxaa u shaaciyey inuu sharaxan yahay xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo xilkaas hore isaga uga soo qabtay dowladdii ku meel gaarka ahayd. Arrintan ayaa fashil iyo dhabarjab waxay kusii noqonaysaa qorshihii madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen uu ku doonayay inuu isagu maamulo codka xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed iyo inuu gorgortan ku galo codadkaasi, isagoo isbaheysala leh madaxweynaha wakhtiga uu ka dhacay ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeynna, kooxda ka dagaalanta Soomaaliya ee Al-Shabaab ayaa war ay soo saartay kana soo saartay dabkii weynaa ee baabi'iyey suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Ayaa qoraal ka soo baxay ninka ugu sareeya kooxdaasi lagu sheegay in xanuunka ay la qaybsanayaan dadka khasaaraha uu kasoo gaaray dabkaasi. Qoraalka ninka ugu sareeya kooxdaas ayaa dadka islaamka waxaa lagu tahniyadeeyey marka hore bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan oo dhammaan deegaanada kooxdaas ay ka arrimiso shalay laga wada soomay, iyadoo sidoo kalena loogu tacsiiyey qoraalka musiibadii ka dhalatay dabkii xoogganaa ee ka dhacay ama ay ka kacan iraahday suuqa Waahen ee magaalada Hargeysa. Bayaanka ay kooxda hogaamiyahooda ugu sareeya uu soo saaray ayaa lagu qoray luqadda Carabiga ama afka Carabiga, waxaana lagu sheegay in dadka muslimiinta ah ee reer Hargeysa ay la qaybsanayaan xanuunka musiibada ka dhalatay dabkaasi. Waxaan fursadan uga faa'iideysanaynaa in aanu la qaybsano walaalaheena ku dhaqan magaalada Hargeysa murugada ku aadan musiibada weyn ee kasoo gaartay dabkii xoogganaa ee ka kacay suuqa magaalada. Waxaan Allah weydiisanaynaa in uu idinka ajarsiiyo musiibadaasi, kheyr idinkugu bedelo, ayaa lagu yidhi qoraalka ninka kooxda ugu sarreeya uu soo saaray. Kooxdan ayaa ku dhiiragelisay in dadka Hargeysa inaysan niyad jabin imtixaanka la isku imtixaamayana, dhaqaalahana uu yahay mid Alle xaggiisa ka yimid. Waxaa looga baran kooxdan in ay iyadu ka hadasho arrimahan oo kale, waxaana dad badan ay ku eedeynayaan in ay bannaysteen dhiigga dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed. Laakiin waa markii ugu horreysay oo qoraal jilicsan ay kooxdaasi weliba ninkooda ugu sarreeya ee amiirka loo yaqaan uu soo saaray.